Haddaad tahay qof sameeya dhaqamadan ama caadaadkan soo socda, waxaad ogaataa in xasuustaadu ay hoos u dhici doonto, maskaxdaadana aad dagaal kula jirto. Dhaqanka koowaad ay dad badan sameeyaan, weliba dhalinyarta u badan, waxaa ka mid ah inayna quraacanin aroortii markay soo toosaan. Waxaa la sheegaa in quraac la'aantu ay keento xanuuno aad u tiro badan oo wadna xanuunku ka mid yahay, sidoo kalena xasuustaaduna ay hoos u dhici doonto haddii aad ku tagto aroortii shaqada iyo waxbarashada iyo meelaha lamidkaa quraac la'aan. Marka iska jooji dhaqankaas. Baadhis badanna haddii aad samaysid, waxyaabo kalena waad ogaan doontaa. Qodobka labaad ee ay dadku sameeyaan, welibana dhalinyarta ku badan, waxaa ka mid ah soo jeedka habeenkii. Haddii aad habeenkii tahay qof caadaysta inuu si joogto ah u soo jeedo ama xilliyo dambe u seexdo, waxaad ogaataa in xasuustaada hoos u dhici doonto. Waxaan markaa arkay gabadh dhakhtarad ah oo soo bandhigaysa in dheecaanada ama hormooniska jirka uu soo daayo ee ka qayb qaato qofku inuu wax cusub baran karo in habeenkii la soo daayo inta u dhaxaysa 12-ka habeenimo ilaa 2da habeenimo. Marka qofku haddii already uu soo jeedo 2dii habeenimo, waxay ka dhigan tahay inaanu heli doonin hormoonka, ayna hoos u dhici doonto xasuustiisu. Taasina waa sababta badanka dadka loo yidhaahdo xilli hore inay seexdaan, iyo carruurta oo kalena loogu dadaalay inay hore ka seexdaan. Qodobka saddexaad ee haddii aad samaysid hoos u dhigi doona xasuustaada waxaa ka mid ah inaad sonkor fara badan cuntid. Sonkor waxaa looga jeedaa ama shaah sonkor leh oo aad sonkorta ugu badan tahay, sharaabada oo kale, waxyaabaha sonkorta leh haddii aad badsatidna waxaad ogaataa inay xasuustaada hoos u dhici doonto. Iyo markaa qodobadan aan ku sheegaya haddii aad dabagal ku samaysid, waxyaabo badan ayaad ogaan doontaa. Qodobka kale ee ku xiga waa qofku inuu maalintii hurdo fara badan fara badan uu hurdo. Wax qurux badan maaha. Habeenkii buu Ilaahay ugu talagalay oo biniaadanka ugu dhisaan garay inay nastaan oo ay seexdaan, maalintiina ay shaqaystaan. Marka maalinkii waxay sheegaan dadka dhakhaatiirta 45 minutes haddii aad seexatid oo duhurkii kadiba way kaa badantay. Qodobka shanaad ee maxaa la yidhaha xasuustaada hoos u dhigi doona haddii aad samaysid waxaa ka mid ah qofku inuu kaadida inuu in badan haysto. Marka taasina wax qurux badan maaha, keliyahaagana uma fiicna, jirkaagana uma fiicna, caafimaadana uma fiicna, waxayna ka qayb qaadataa in qofka xasuustiisa ay hoos u dhacdo. Qodobka ku xiga waa isticmaalka drugska. Hadday sigaar tahay, hadday xashiisho tahay, hadday qaad tahay, wixii drugs ah uu qofku isticmaalo waxay keentaa in xasuustiisu ama maskaxdiisu ay yaraato. Imika waxaa la isbarbar dhigaa qofka drugska isticmaalay iyo qofka caadiga, sidee intee in leeg buu maskaxdiisu ay shrink samaynaysaa ama isku soo urur ay samaynaysaa. Waxaana arki doontaa haddii aad aad u baadhid in maxaa la yidhaha qofka drugska isticmaala, waad aragteen badda dadka drugska isticmaala waxba xasuustaan. Waxbaad imika u sheegaysaa, isla markiiba wuu ilaawaya, number baa loo yeedhinaya, maba garan karaba qofkaas. In badan baynu aragnaa. Markaa iska jooji caadooyinka noocaas oo kale ah inaad maxaa la yidhaahdaa aad samaysid ama aad joogtaysid iyo waxyaabo kale oo lamid a. Waxaa ka mid ah imika dadku inay cabaan waxyaabaha ay ku badan tahay soodhaha ama aashitada, sharaabadan maaragtay faantada iyo kuwa lamidka ah. Marka waxyaabaha xasuustaada hoos u dhigaya waa inaad joojisid, cagsigeeda waa inaad badsatid waxyaabaha xasuustaada kor u qaadaya. Macluumaadkaas ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.